Maxaa xala marka? Xalka optionno badan ayaa Soomaaliya u furan. Kuwaan meesha aan ku xusay waxna waa wax long term ah oo mustaqbalka fog ah, waxna waa wax mustaqbalka dhow tallaabooyin la qaadi karo. Kow, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay inaan isbeddel ku sameyno dhaqaalaha beeraha iyo reer miyiga, in dib loo soo kobciyo, loo maalgeliyo. Transformationka see loo sameynaya? Waxay tahay kow, kaabayaasha dhaqaale in la xoojiyo. Shalaa laga hadlay waraabka, jidadka iyo dhammaan wixii kaabayaal dhaqaale ah. Midda labaad, in la siiyo technical skill training dadka beeraleyda ah, xoolo dhaqatada iyo dadka kalluumaysatada ah, ama qof kastoo ka shaqeeya wax soo saarka gudaha in la siiyo tababar oo skill training ah. In la siiyo qalab, medicine, daawooyinka ay u baahan yihiin, energygii, korontadii iyo qalabkan bacriminta. Midda ugu muhiimsan oo rabo inaan take awayga aan ka dhigto ama take away aan ka dhigataan speechkay wuxuu yahay Soomaaliya inay qaadato protectionist economic policies. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaas waa laga soo gudbay, laakiin maslaxadda Soomaaliya ku jirta in awoodda la saaro wixii gudaha lagu sameyn karo inaan dibadda laga keenin. Dadka qaar oo dhaqaalaha ku takhasus waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaas model hore oo laga gudbay, adduunka waa la isku furay, adduunka waa la isdhex galay, laakiin annaga heerkaas weli maanaa gaarin. In qudaar gudaha lagu soo saari karay dibadda laga keeno, in hilib dibadda laga keeno, micnaha waxay baabi'inaysaa wax soo saarka gudaha. Heer waxaa la gaari doonaa aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan aaminsanahay in Soomaaliya protectionist economic policies oo lagu ilaalinayo wax soo saarka gudaha in la qaato oo weliba xooggan, aada u xooggan. Midda labaad oo lagu yareyn karo cunto yarida Soomaaliya waxaa weeye commercialization of livestock farming and fisheries sector. Hadda saa ka warqabtaan, beeraha iyo wax soo saarka gudaha waa subsistence sector. Beeraha nin yaaba qaatay, beerta aabihiis uu ka dhaxlay, wixii uu soo sameeyey waxaasaa suuqa la keena. Macnaha commercializationka waxaa ula jeedaa in shirkadaha waaweyn ay galaan beeraha, xoolo dhaqashada iyo kalluumaysiga, shirkadaha waaweyn, bangiyada. Ilaa ninkan yaambada wax ku soo saaray wax badan ma keeni kara suuqa, baahideennana wax badan kama qaban karo. Midda saddexaad waxay tahay in la siiyo maalgelin, agricultural finance la siiyo dad ka shaqeeya wax soo saarka gudaha, deymaha laga khafiifiyo, muraabaxada rate-ka, waqti dheer oo deena la siiyo, dhammaan qaabkay ku heli karaan maalgelin. Haddaa fiirisid dadka bangiyada deymaha ka qaata, xooggooda waxyaalaha deynta ay ku qaataan 90% waa non productive sector, waxaana wax soo saarka la xiriiri. Qof baabuur ku gatay, qof mobile, computer, jiif, wax aanan productive ahayn oo waddankii waxba u tari karin. Marka ani waxaan qabaa in mudnaanta koowaad la siiyo dadka wax soo saarka gudaha ka shaqeeya. Midda afraad waxay tahay in la sameeyo food stock, kayd in la sameeyo kayd. Waa sida hadda aan sheegay, kalluunka oo kale marna waa raqiis, marna lama helo. Qudaarta waa lamid. Suuq qudaarta haddaa martid, waxaa laga yaabaa maamada ama qofka qudaarta ku gada suuqa maanta wax ka gataa hadduu waayo, meesha inay ku baaba'do, uu iska soo tuuro, beris waxna kuwo cusub uu soo qaadanayo. Hadduu waayona ma shaqaynayo qofkii. Marka waa in la helo kayd. Shirkadaha waa inay keydiyaan wax soo saarka gudaha. Midda ugu dambeysa waxay tahay skill training, in dadka xirfadooda kor loo qaado. Meeshan waxaan rabaa jaamacadaha waxaa naga quseeya qodobkan. Waxaa umalayaa jaamacadaha xooggeeda iskale, qaybna dowladda iskale, laakiin jaamacadaha waxaa naga quseeyo inaan xoojinno, dhiirigelinno dadka baranaya beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ama marine science-ga, inaan dhiirigelinno si loo soo saaro dad badan oo Soomaaliya oo xirfad u leh wax soo saarka gudaha. Macnaha waxaan filayaa jaamacadaha mas'uuliyaddaasaa naga qusaysa in scholarshipka aan u badino qaybahaas oo scholarshipka aan lagu bixin takhasusyada kale oo hadda Soomaalidu ay aadka u barteen. Marka meeshaas waa mas'uuliyad. Qaybta kale oo mas'uuliyad dowladda ay ka leedahay waxay tahay diversification of skillska, xataa dowladda scholarshipka ay bixinaysa inay qaybiyaan.